Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara. Saaxiib yaal, like-ta muhiim waaye, like-ta saar. Aad baan idinkaga mahad celinaa shalay barnaamijyadii inay kacaan adinkaas sabab u ahaa, sababtoo ah like-ta badanaa muuqaalka socodsiinaysa. Marka like-ta waxba kaama dhibta, iska sii reeb aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaa. Koobka adduunka ku bilaabaya, saaxiib yaal. Xalay ayaa lasoo gabagabeeyey group stageska, saaxiib yaal. Leenkan ayayna noqdeen dhammaan xulalka labadan jiday qaadeen, macnaha Argentina iyo Portugal oo laga cabsi qabay inay isku jid noqdaan oo ay is arkaan quarter finalka, waa kala badbaadeen. Ha, Colombia isku jid noqdeen, Colombia u gashay xulkaas groupka kaalinta koowaad kooxda kusoo baxdaa jidkan geli lahayd. Sidaa daraaddeed waa ay ka badbaadeen, saaxiib yaal, maadaama xalay 0-0 ay kusoo dhamaatay ciyaartii Colombia iyo weliba Portugal, taasoo ka dhigan in Messi markii la fiiriyo, saaxiib yaal, jidka uu helay waa jid aada u sahlan. Xaqiiqdaa fiicane, Messi semifinalka ka hor xul aan isleeyahay waa hor istaagi karaan ismaba arkayaanba. Ha, semifinalka ka hor xul adag Messi ma arki doono. Brazil iyo Ingiriis iyo qolo noocaas oo kalea iyo hadday qolo soo dhaqaaqdo sida Norway oo kale iyo lay semifinalka isku arki karaan. Inta ka horeydo odaga Cabo Verde ku raaxayso, Masar iyo tii soo baxdo Australia madaxa kusii degso, kasii tallaabso dhankaa Colombia isleeyahay xoogaa iyo Gaana iyo tiima xagga isku haystaan, wixii kasoo baxo sii qararamso. Semifinal leeda Ingiriis iyo is arki karaan, macnaha haddii Ingiriis meelaha meesha ayna kasoo tillaabsadaan iyo Brazil iyo ku jiraan. Marka leenkaa leenka xoogaa ugu yara sahlan waaye. Leenka adag ee dhibka badan waa leenkan kale, saaxiibyaal. Waxaa galeen xulalka waaweynka dhan: Faransiiska, Jarmalka, Spain, Portugal. Yaa ka maqan? Kusoo dar wixii allaale wixii xul ahay, Belgium, wixii oo dhan, saaxiibyaal, leenkaana isku shubeen. Hal qolo bisaa looga baahan yahay oo final ka imaato. Waa isfahanno soo maahan? Faransiis iyo Spain leenkaana ku jiraan, waa is soo arkayaan hadday soo wada dhaqaaqaan. Hal koox bisaa laga rabaa oo meeshaa imaato. Marka Messi mar kalaa ii muuqato jadwal fudud inuu helay koobkan adduunka, saaxiibyaal. Laakiin dhankan kalena waa shub reality iminka laga hadlo. Marka Portugiiska Cristiano rajuu lahaa, laakiin rajadiisa, saaxiib ceeldheer ku dhacay. Weliba banoonigoodii xalay aan arkay meel ma gaarayaan. Wareegga hadda xiga xitaa hadday kuweesha ka gudbaan nasiib leeyihiin. Caajis banoonina ma raacan karaan. Rag inay dagaalamaan rabaan ma ahan, baahi ma heeso. Maalin hore bisle markii lagu qeylqeyliyey Uzbekistan ay ku dhuuxnuuxsadeen bis maahane, wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto, nothing. Marka Portugal meel uma socoto. Banoonigooda xalay waa arkay, meelahan dhexe iskaga hari doontaa, meel kusii xariiqda. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Lionel Messi ahaa isagana xalay keedkaa la dhigay, ciyaarta bedelu kusoo galay, waa baashaala odayga. Sidee bedelow ku imaa, 80-kii free kick u qaato odayga, waa dhaliyey, taasoo ka dhigan lix goolow ku hogaaminaya gool dhalinta koobka adduunka. Saddex ciyaarood oo ciyaaray odayga lix gool u dhaliyey. Can you imagine? Haddana jidkuu sii heesto. Marka Messi, saaxiib yaal, sanadkanuuba ka dhib badan yahay kana adag yahay markii loo fiiriyo sanadihii sanadkii 2022, kanooba ka khatarsan yahaba. Xulkiisa weliba ciyaartooy fiican oo waxaa kusoo bireen oo tayale. Lo Celso oo kale xal arkaya free kick isagana dhalinayo. Marka odayga haddii la fariisiye xitaa xulku saddex ay ku badinayaan. Odayga hadduu soo galo kaalintiisuu qaadanaa. Laakiin Bortuqiisku sidaa ma aha. Bortuqiisku rag wada qab weyn oo inay wax raacdaan rabin oo laacibiin ah oo xagga inay istaagaan rabaan ayaga dhan waay. Marka Bortuqiiska, saaxiib yaal, teamwork kama jiro. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, koobka adduunka jidkaas iyo sheekadaas uu noqday. Yaanan hilmaamin, saaxiib yaal, qaaradeena Africa wacdaray dhigeen, saaxiib yaal. 10 wadan ayaa soo aaday koobka adduunka qaaradda Africa socotay. Sagaal wadan ayaa soo baxda, saaxiib yaal. Hal wadan oo keliya haray, waana Tunisia xulka lagu magacaabo, saaxiib yaal, oo tartankaas kaga hareen Africa. Marka sagaal wadan ay ku leedahay knock out stageska isreereebka koobka adduunka caawa bilaaban. Isreereebka miyaa? Knock out macnaha waa kala har. Ha, caawna bilaabanaya South Africa iyo weliba waxaa bilaabanayaan xulka qaranka Canada, saaxiib yaal. Marka koobka adduunka sheekadiisii intaa aa kaga tago, arrimaha suuqa kala iibsiga ina keena, saaxiib yaal. Qodobada ugu waaweyn maanta suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah, saaxiib yaal, xaaladda Granit Xhaka halkay maraysaa. Granit Xhaka waxaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, inuu isagu hadda ku riixayo kooxdiisa Sunderland si ay ula heshiin lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan waxaa ka go-an inuu London kusoo laabto, maadaama London hore uu noolaa oo Arsenal la jiri jiray. Sidoo kale waxa uu doonaya inuu Chelsea u ciyaaro. Waxa uu doonayaa inuu ka hoos ciyaaro macalinkiisii hore Xabi Alonso, kaasoo qadka taleefonka kala hadla u sheegay inuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed Waxa uu ku wargeliyey Sunderland inuu doonayo in lala heshiiyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Verbal agreement way gaareen isagii Chelsea, dhibaatamaba ka taagnaba, sababtoo ah cayaaryahanka wax kalaba ma rabo, Chelsea bisuu rabaa iyo Xabi Alonso inuu la shaqeeyo. Sidaa daraadeed Sunderland la yaabay ku noqotuu leeyahay Fabrizio Romano in cayaaryahankan oo aaminsanaayeen inuu muhiim u yahay sanadka soo socdan kooxda lagu dhisi doono isaga, uu haatan dalbanayo inuu kooxda iskaga tago si Chelsea looga iibiyo. Balse wararka sheegaya, saaxiibyaal, in Chelsea 30 milyan ilaa 40 milyan ninkaan lacag u quurayso, wax ka jira ma lahu leeyahay, sababtoo ah Chelsea waxay aaminsan tahay ninkan da'diisa markii loo fiiriyo oo 34 sano jira inuusan u qalmin in laga bixiyo 30 milyan iyo lacag meelahaas u dhow. Sidaa daraaddeed Chelsea ma dooneysa inay qarashkaas ka bixiso Granit Xhaka. Balse wadaxaajoodka waa uu socdaa leeyahay, saaxiibyaal. Sunderland way diidanta ciyaaryahanka inay iibiso, laakiin marba haddii ciyaaryahanka leeyahay iibiya, ma hor istaagi karaan oo malaynaya. Maybe Sunderland inay xushmeyn doonaan Granit Xhaka, maadaama iyagoo heerka labaad ka imaadeen uu u imaaday, aqbalay projectigoodii, dabadeedna ka dhigay mid kamid a kooxaha meel fiican kaga dhamaysta horyaalka xil ciyaareedka soo dhamaada, saaxiibyaal. Marka Xhaka hadduu ka taga Sunderland, ninka isku wada isaga oo ahaa. Marka Chelsea ayaa u baahan cayaaryahankaas iyo weliba Xabi Alonso. Waxayna u badan tahay, saaxiibyaal, heshiiskan mid hirgeli kara markii loo fiiriyo qaabka uu ku socdo. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa qarka u saaran soo gabagabeynta xidiga lagu magacaabo Akliouche, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka dhisan Faransiiska. Saaxiibyaal, xidigan hibada sare leh, saaxiibyaal, ee Faransiiska u dhashay, sidoo kalena Morocco mateli kara ayaa, saaxiibyaal, waxa uu ka ciyaari karaa boosas kala duwan sida garbaha weerarka, sidoo kalena nambarka 10aadna uu ka ciyaari karaa. Waa mid kamid a ciyaartooyda tayada leh ee soo socda, saaxiibyaal. Ee ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray kooxda Paris Saint Germain. Waxa uu doonayaa inuu kusoo biro Paris Saint Germain. Sidoo kalena xiriir fiicana ka dhexeeya Monaco iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG markay imaato wax kala iibsiga. Sidaa daraadeed waxaa la filayaa, saaxiibyaal, ugu dambeyn ciyaaryahanka ku dhammaan karo gacanta Paris Saint Germain. Sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, ciyaaryahanku Paris wuu rabaa inuu kusoo biiro. Sidoo kalena PSG ciyaartooyda Faransiiska ee tayada leh waxay rabtaa inay kooxdooda kusoo biiriyaan. Marka waa sababta Akliouche ee haatan u boobsiinayaan heshiiskiisa inuu dhaca, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta la qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga hotka, topic-yada hotka waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xaaladda Mateus Fernandes halkee maraysaa? Fabrizio Romano oo muuqaalka ugu dambeeyay kaga hadla, saaxiibayaal. Sidoo kale Ben Jacobs, laba waxyaabo oo yacni iska soo agdhow laakiin yara waxyar kala duwan ayay kaga kala wariyeen, saaxiibayaal, wariyaashan Talyaaniga iyo Ingiriiska ah. Haddaa ku hormara, saaxiibayaal, Fabrizio Romano waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, wararkii soo baxayay shalay ee sheegayay mar waxaa jirta uu leeyahay, waxaa la leeyahay Tottenham oo ninkii qarka u saaray, Tottenham ah ninkii la heshiisay. Mar waxaa soo baxay warar sheegay in Manchester United hadda usoo batay, sida xalay wararka idinla wadaagayay majaladaha qorayeen. Fabrizio wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha, yacni ninkan kooxa u bata ma jirto uu leeyahay. Horta hal midaa ka go-an uu leeyahay, inuu ka tago kooxda kubadda cagta West Ham. Ma doonayo inuu joogo West Ham. Sidaa daraaddeed West Ham qaab walbo kaga bixi kara inuu ka tago warba Championship ma rabo inuu ciyaaro. Sidaa daraaddeed ma rabo inuu albaab iska xiro uu leeyahay. Manchester United iyo Tottenham labadoodaba diyaar u yahay midii sheekada dhamaysatay inuu ku biiro. Isagu waxaa ka go-an uu leeyahay keliya West Ham kooxdii la heshiiso oo qarashka ay rabta siisa, ciyaaryahanka wuu aqbalaya inuu xaggooda aadaan. Sidaas darteed wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, maalmihii lasoo dhaafay hardanaa socday oo labada kooxood u dhexeeya. Annaga maana arkayn inuu leeyahay, macnaha public ma ahan, laakiin waxaa jireen lacago ay dirayeen kooxaha, verbal agreement afa eed. Macnaha Manchester oo kalea maanta imaanaysa, waxay leedahay ninkaan 60 milyan nima idin ogolna, 60 milyan aan bixinayna. Af waaye, 60 maa bixinaysiin? Ha niyo 60 ma rabno. Tottenhama imaanayso, 65 annaga naga qaada. Manchesteraa soo laabanay, 70-ka ma naga siisaan. Adiga sheeko saasa socotuu leeyahay oo bid ay kooxaha si af ah maalmahan dhan ay ula wadaagayeen kooxda kubadda cagta West Ham. Soo ugu dambeyn kooxda ee West Ham ku qanacdo bidhka si labada nin u tartamayaan, kooxda ay ku qanacdo qarashkeeda ayay ugu dambeyn ciyaaryahanka u aqbalaysaa inuu aado. Ciyaaryahankuna diyaar u yahay Manchester inuu aado, Tottenham inuu aado. Fabrizio Romano taas uu aaminsan yahay, saaxiib yaal. Sidoo kalena Ben Jacobs waa ka siman yihiin midaas in labada kooxood wadaxaajoodka ku wada jiraan ee u siman yihiin. Waxuu sii raacinaya asaga cayaaryahanka, wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa inuu go-aan gaaro maalmaha soo aadan meesha uu ku beeri lahay, waa inuu Tottenham doortaa ama Manchester United inuu doortaa si heshiisku usoo gabagabomuu leeyahay Ben Jacobs. Marka intaasuu raacinaya, isagu wuxuu kusoo darayaa waa in cayaaryahanku doorasho yeeshaa, halka Fabrizio uu leeyahay wax doorasho cayaaryahanku ma sameynayo, labadoodiiba waa uu diyaar u yahay inuu ku biiro, laakiin West Ham kooxdii qanciso ayuu aadaya. Halka ninkan kale Ingiriiskana wariyaha isagana ah uu leeyahay, saaxiibayaal, cayaaryahanku waa inuu doorasho sameeyaa labada kooxood kadib kooxdaas si ay u dhammaystirto heshiiska ay la gaarayso kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka heshiiskan waa daba dheeraada, saaxiibayaal, bal aanu aragna meesha kusoo dhamaado.
Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dardar ku wado heshiiska ay ku doonayso xidiga lagu magacaabo Ayuub Bouaddi. City shaqaa ka go-an. Weliba City qorshaha ay doonayso waxay tahay, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka inay iibsadaan. Lille ka iibsanayaan, qarashka oo shubayaan ciyaaryahanka, laakiin hal sano oo waxay siinayaan amaaha inuu kusii joogo kooxda Lille. Chance-kaas aan siinayna ciyaaryahanka, hal sano oo kale aad sii heysanaysaan, naga iibiye annaga. Ha Paris sidoo kale ciyaaryahanka waxay siinaysaa, uu leeyahay Fabrizio, laakiin Paris priority-geedu koobaad hadda qadaxa ma ahan, uu leeyahay. Waa in weerarka ciyaartoy soo qaata, sidoo kalena daafaca dhexe inay soo qaadatay rabtaa, uu leeyahay. Taasaa keenaysa, uu leeyahay, in Ayuub Bouaddi ay dhaqdhaqaaqiisa hirgeli weyso. Sidoo kale waxaa jiraan laba kooxood oo ciyaaryahanka connection la leh oo xiriir la sameynayay waayihii u dambeeyay. Waa Arsenal oo January soo bilowday. Arsenal waa isku hurdoosaa hadda. Elliot Anderson la gabagabeeyey, ninkaana haddana la rabaa in lagu darsado. Waa Arsenal ee hurdada ka kaca iyo Liverpool. Labadoodaba xaaladda ciyaaryahanka way la socdaan. Marba marka dambeedaba wakiilka ciyaaryahanka wadaxaajooday la yeelanayaan, iyaga oo rabaan sheekada in dhankooda lasoo mariyo. Laakiin City way soo kaba qaadatay sheeko. War war ma rabto, gabagabay rabtaa. War caday la imaata City: ciyaaryahanka inaga iibiya, aan ka wada xaajoono. Sidoo kalena seasonkan idinka qaadan mayno, ha idiin joogo, seasonka dambe ayuu inoo imaanayaa. Haddana aan iibsano annaga, playerkeena ha noqdo. Intaasay wadaa kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibyaal. Waxaana la filayaa in Lille after World Cup, ciyaaryahanka markii Morocco World Cupkeedu soo dhamaado, in sheekadiisa si rasmi loo gudageli doono. Marka City waa kacsantaa, saaxiibyaal. This year ma rabnay leeyihiin. Waxay rabaan, waxay ka cabsi qabaan inuu bixi doono xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Rodri. Sidaa daraadeed waxa ay rabaan inay ka dhigaan bedelka Rodri ninkaas soo qaataan, hadhow Elliot Anderson iyo Bouaddi ay isla ciyaarsiistaan. City meel dheer ka fakaraysaa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Chalobah ahaa, Chelsea qiimihiisa waa caddeeday. Sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiib yaal, 40 milyan ayay duldhigeen madaxiisa. Chelsea 40 milyan kooxda u keenta ayay ka iibinaysaa xidiga lagu magacaabo Chalobah oo daafaca dhexe ka ciyaara. Como ayaa 25 milyan u gaarta, saaxiib yaal, laakiin Chelsea taa way soo diiday. Sidoo kale Inter Milan ayaa ayna xiiseynaysa ciyaaryahankan adeegiisa, laakiin 40-ka milyan Interna way ku adagtaa laleeyahay. Chelsea warxaas waxba kama gelin, 40 milyan ayay ciyaaryahan ku rabtaa, saaxiib yaal, Chalobah haddii uu baxay in laga siiyo. Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa wado qiimeynta iyo qorsheynta qaabkay kusoo heli lahayd ciyaaryahanka Curtis Jones lagu magacaabo ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan waxa uu gudagelayaa sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda Liverpool, taasoo ka dhigaysa in xidiga qiimo badan aan loo ogolayn in kooxuhu ay bixiyaan. Inter Milan sheekadeeda ciyaaryahankay ku dooneysay, waxa uu Fabrizio xaqiijinayaa, saaxiibyaal, way soo shuuqday, cold, qabow bay noqotay. Macnaha lacagta 40-ka milyan, 35 ilaa 40-ka milyan ah ma hayna leeyihin. Warniyo Talyaanigu baahi badana, 40 milyan ay bixin laayihiin. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maadaama Inter sheekadeedii ay soo gaabatay, Arsenalaba ninkan chance ka aragtaba, nin 35 milyan, 40 milyan, ciyaaryahan Premier League fahamsan, koox weyn u ciyaaray, experiencegiisu fiican yahay, dhalinyaro ah. Arteta ninka halay keenuu leeyahay. Curtis Jones Arteta waxa uu leeyahay qadka dhaxan ku xoojisanaya hala ii keeno. Marka Arsenal, saaxiib yaal, waxay rabaan inay kala xaajoodaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool xaaladda ku adag, yarka inuu buxuu rabaa, hal sana qandaraaskiisa ka hartay, ma kusii adkeyn karaan? Soo kooxda lacag fiican sameysa, lacag fiican siinaysa, 35 ilaa 40-ka milyan keenaysa, inay ka iibiyaan ay ku qasban yihiin haatan. Marka Arsenal waa inay marka hore dhanka ciyaaryahanka soo maraan oo ciyaaryahanka heshiiska shaqsiga kasoo dhamaystaan, dabadeedna waa ay fududaan doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa maanta isku haystaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Haddii ay suuro geli weyso inuu qandaraas cusub u saxiixa Real Madrid, labadan kooxood ayaa rabaa inay soo qaataan adeega xidigan. Sida wararku ay sheegayaan, saaxiibyaal, Manchester United waxay diyaar u tahay laleeyahay inay Vini fursadiisa ka faa'iideysto, 120 milyan miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester 80 milyan ka bixin laha Mateus Fernandes, ma 120 milyan ka bixinaysa? Aniga hadda xog le arkaa, waa inaan idin soo gudbiyaa, laakiin macquul ma, logic ma aha. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Vini Jr haddii uu diido inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay noqon doontaa fursad kooxo badan ay gaadayaan. Sidaa daraaddeed United iyo Paris Saint Germainba way la socdaan xaaladda ciyaaryahanka leeyahay, saaxiib yaal. Weliba wararku sida ay warbixintu ku qorantaha, saaxiib yaal, United 120 milyan ayay rabtaa inay miiska u saarto Real Madrid si sheekada loogu gabagabeeyo. Vinicius Junior waa mid kamid a garbaha ugu fiican caalamka waqti xaadirkan. Ha iska dabeecad xumaada, laakiin waa ciyaaryahan shaqadiisa garabka qabsanaya waay. Marka Vini Junior Maanta waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sheekadaasa jirto, laakiin aniga waxaan isleeyahay ugu badnaa ninka Real Madrid inuu sii joogi doono u badan tahay, maadaama Jose Mourinho ninkaa la dhacsan yahay, uu leeyahay anigaa horumarin doono. 25 milyan shalaa loo soo bandhigay oo qandaraas lagu kordhinayo. Marka kooxahan laakiin heegan ay ku jiraan, haddii chance soo baxo inay ka faa'iidaystaan ay rabaan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Marcus Rashford ahaa Barcelona u waalanaya. Waxa uu taagan yahay, saaxiib yaal, aniga Tottenham wax wada hadal oo aan la gelayo haba yaraatee ma jirto, maadaama Spurs ay u sheegeen inay doonayaan ciyaaryahanka inay qaataan. Haddaba waxa uu diiday, saaxiib yaal, wax wada xaajood Tottenham aan la gelayo ma jirto. Ninkan meel haddii aadaa uu leeyahay Barcelona ku biiraa, ha Barca number one iya, laakiin Premier League ninkan koox ka ciyaarta maba doonaya leeyahay inuu ciyaaro oo si rasmi ugu biiro. Waxa uu rabaa wax ka baxsan horyaalka Premier League inuu aado. Priority number one waxa uu ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Blaugrana ayaa number one iyo leeyahay. Haddaan Barcelona waayo, markaas Bayern Munich iyo meelo kale oo isku dhibi karaa uu leeyahay, laakiin batatan Tottenham iyo Premier League sheekadiisa iyo maba rabo uu leeyahay. Ninkan buuqa Premier League waaba ka nasto uu leeyahay, ciista xaafad daba taagan iyo ninkan wax ma raacano iyo waa lugeynaya, cid dhexdaba ayaan taama arago dhahno, jawiga degana iskaga jiray. Marka wuxuu leeyahay aniga ma rabo Tottenham inaan wax wada xaajooda la galo, waxaan doonayaa oo keliya Barca number one ya. Haddaan Barca waayene, kooxaha kale ee caalamka dhisan. Kadib goolkii xala uu dhaliyey, saaxiib yaal, Harry Kane xulka qaranka Ingiriiska waxa uu noqday ninka koobka adduunka goolasha ugu badan dhaliyey. Maalin hore waxa uu barbareeyey Gary Lineker oo min 10 gool ay ka dhaliyeen tartanka, laakiin xalay goolkii 11aad oo ahaa Harry Kane oo dhaliyay, saaxiib yaal, taasaa ka dhigtay inuu haatan ka sar maray Gary Lineker. Sidoo kale, saaxiib yaal, Harry Kane waxyaabaha kale uu sameynaya sanadkan cajiib waaye. Koox iyo xulka qarankaba seasonkan waxa uu marayaa 70 gool, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan in uu keliya yahay ciyaaryahankii labaad ee calendar dhaliya intaasoo goolal ah. Ha waa hal xil ciyaareed isku xiran, xulkii iyo kooxdii wixii o dhan isku daro. Lionel Messi ayaa 2011 12 sameeyey, markaasoo 82 gool u dhaliyey. Hadda Harry Kane 70 gool uu marayaa, Messi u gaaro 12 goola ka xigto. I don't think, muu malaynaya inuu dhammayn karo, maadaama keliya koobka adduunka ay kaga soo gabagaboomayso. Marka Kane rikoorada uu sameynaya ayay qayb ka tahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, nin kasto oo booska nambarka labaad ciyaarayaba koobka adduunka Ingiriiska waaba dhaawacmayaaba. Ninkii Arnold ishiisa caadi ugu jirta, saaxiibayaal. Xalay waxaa booska nambarka labaad kusoo bilowday xidiga lagu magacaabo Quansah. Quansah xalay kusoo bilowday, saaxiibayaal. Isagiina waxaa ku dhacday xalay in ciyaarta dhaawac looga saaro, taasoo keentay in ugu dambeyn Spence lagu bedelo, kaasoo right backa ciyaaraya, saaxiibayaal. Marka haatan Ingiriiska, saaxiibayaal, right back caafimaad qaba dhanba maba joogaba. Markii la fiiriyo Spence laftirkiisa, markii lasoo xulinayay dambeedka bidix ayaa loo soo xushay, laakiin haatan waxay u badan tahay inuu isagu noqon doono nambarka koowaad ee ciyaari doono dambeedka midig koobka adduunka xulka qaranka Ingiriiska. Marka Ingiriiska, saaxiibyaal, jabaa ku socdo, dhaawaca ku socdo. Waxuu sheegay macalinkana, saaxiibyaal, in anqowga ay dhibaato kasoo gaarto ciyaaryahanka. Anqowguna wax sahlan maa. Waxay u badan tahay ninkaa in koobka adduunka seegi doono, saaxiibyaal, knockout stageskiina, maadaama hadda guda la guda galay, xilli ciyaaryahankan lasoo qaata ma jirto. Waxa aa haysatid leh isku jacburi waayo. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, kusoo gabagabeynaya waxay tahay raggii odayaasha ahaa knock outka kulanka ugu horeeyo ayagaa iskala reebi doonaan. Waa Croatia iyo weliba Portugal, saaxiib yaal. Cristiano Ronaldo iyo weliba waxaa isku aadeen ninka kale ee lagu magacaabo Luka Modric. Labadooda, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey in mid uun hari doono. Ha odayga Modric ahaa xulkiisii waa uu soo saaray xalay guul ay gaareen kadib, haatan qeyb buu ka yahay xulalka ciyaaraya. Portugiiska ayayna isku aadeen isaga iyo Cristiano. Waa laba oday, waxaa waaye marna Real Madrid kasoo wada ciyaara. Marka midkood ayaa tartanka sii joogi doona, saaxiibyaal, waana kulamada adeegaah bilaaban doona, saaxiibyaal, maalinba xul lasoo kala tuuraayo. Bal waa daawan doonaa, saaxiibyaal. Caawa ay ka bilaaban doontaa South Africa iyo weliba xulka qaranka Canada. Ciyaaraha saasay noqon doonaan, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijkeena dambe. Ilaa caawa ayaa noo balna, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.